Waxaan rabaa caawa si dhowr sano kadib haddana loo xasuusto hadalkayga. Xildhibaan Murjaanaan maqlaya halka oo leh maamulka ha la qaybiyo oo 4.5 ha laga dhigo. Arrintaasi dhici maysaan leeyahay xildhibaanno, iyadoon maqaamkii magaaladan meel la saar. Maqaamka magaalada Muqdisho labada aqal ee baarlamaanku ha ka shaqeeyaano si ummadda doortayo ay dadka wax ugu qaybiso. Inay meeshu caasimo tahay waa la ogyahay, laakiin maqaamkii oo maqan, mudana guddoomiye, cid wax ku weydiin karta ma jirtee, dadka iska celi. Qodobka kale oon rabo inaan xuso, ood og tihiin madaxda qaranku inay ku noqnoqday Banaadir, Banaadir State ayaa loo oomayhan filaya. Maamul state Banaadir inuu dhashana siyaasadda qaranka inuuna ka maqnayn waa ogahay, gobolkuna inuu ku mintidaya waa ogahaya shacbigiisu. Ciddii tiri 40 milyan ee magaaladan joogtay yay matalaad yeelan, yay maqaam yeelan magaalada Muqdisho, kuna nool canshuuraha laga ururiyana mushaar ku qaadata, inay dimbowdaan aaminsana. Waxay la mid tahay, anigu dhaktar xoolaad baan ahay markaan professionka ku shaqaynaye, sac irmaanahoo caana badan ee caana laga rabo een waxba la siinayn, buunsho la siinayn, maankaa la siinayn, caws la siinayn, biyana la siinayn, canshuurti laga ururshay gobolka in mushaar lagu qaato, matalaad iyo xaqna male gobolka Banaadir iyo maqaamkiisii magaalada Muqdisho caasimadda wax isqabta maaha. Marka waxaan caawa ku baaqayaa dhowr sano kadib ama waqti aan fogeyn kadib inaan aragno gobolka Banaadir oo yeesha xaqa uu leeyahay. Xaqaa lagu leeyahay waa ogahay, laakiin nidaamka caalamiga ah ee dawliga waajibka iyo xaqa waxaa horreeya waajibka. Hay'adaha qaranka oo baarlamaanka labada aqal ugu horreeyaan waajibka ha gutaano, maqaamkii meel ha saaraano, Banaadir Statena ha la dhiso, dastuurka dib u eegisiisa inay ku jirto waa ogahay anugu. Intaasna dardaarayna caawa iga tahay. Marka maraan dheerayn, guddoomiye Madaalo, inaan aragnaan jecelnahay caasimadoo maqaam yeelata iyo Banaadir State oo dhisan. Waa la dhisayaa, madaxda qarankaa ballan qaaday, guddoomiye ku mintidayna meesha inuu fadhiya caawa arkaysa. Waa idin garab istaagannahay, waa u hambalyaynayaa mar kale. Intaan brotokoladooda ka tegana raallihayga ahaadaano. Ummadda Soomaaliyeedaana u baahan sidaas cadaalad. Cadaaladduna waxay ku imaan kartaa shacabku inuu raadiye. Madaxda haddii loogu simo, madaxda waa marmaray gaabisaa, laakiin waxaa rabaa shacabku inay miiska garaacaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan taageerno wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed wadana, gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fursad ayay noo tahay. Waxaa mudan inaan uga mahad celinna halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii asiga suuro geliyey inaan caawa halkan ku damaashaadayno una damaashaadayno cunug yaroo qaangaaray ee guursaday ee ilma dhalid bilaabi rabo, oo ah deegaankii Gubadley oo degmiisu beddelay. Sidaa oo kale waxaan aad iyo aad hortiin uga mahad celinayaa broseeska mar allaya markaan bilownay waxaa wasiirka arrimaha gudaha ahay Axmed Macalin Fiqi, oo runtii isla saacadihiiba isla maalmihiiba asuguna halkaasi broseeskii qalinka ku jiiday. Sidaas ayaan ugu gudbinay madaxweynaha, madaxweynihina isla saacadihiiba qalinka uu ku jiiday. Marka dad asxaab ah, dowladnimada ee dadkana u danqanayo ayaan la kulannay. Taas ayaana noo fududaysay inaan caawa deegaanka Gubadley oo degmaha inaan caawa ku dabaaldegno. Waa in degmada Gubadley iyadoo deegaan ah waxaan ogeynay qaba jirtay, iyadoo degma ah maxaad u malaynaysiin? Marka waxaan ka baqayaa inay caadda gashay duusho, iyadoo duulaysa la arko. Marka waxaan rabnaa on kaloon ugu hiilinaynaa dadkayna. Waxaad ogsoon tihiin jidka ka baxo Kaaraanka soo bilowdo ilaa iyo Xaradheero tago, waa la socotiin qaabka u yaalla iyo sida uu ogyahay u eg yahay. Annaguna aan dadkiisi nahay, dadkaynana duruuftooda iyo xaaladooda waa la socotiin. Hadda ka horaa la isku dayay, waa dhaqaaqi waayey. Markaani waa dhagax dhignay, waana bilownay. Iyaduna hiilada kale ay ka mid tahay oo aan dadkayna ugu hiilinayno haddii la yidhaahdo.
Arrintaasna waxaan rabaa in garab nagala siiyo, gacanna laga geysto haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan uga mahad celinaynaa reer Gubadley soo dhowayntooda, qadarintooda, martisoorkooda iyo qiimintooda. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay Gubadley ha noolaato, degmada Gubadley ha jirta, ha joogto. Sida la sheegana Xamar waa isku cakiran yahay, ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey Xamar xuquuqdiisina. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaan u wada duubanno. Xildhibaanada Cabdiraxmaan Mobledi waa fadhiyay, Xaadoole iyo Daale iyo akhyaar kaloo fara badan iyo inta naga maqanba meeshaasaa ka amaqaadanaan leenahay, annaguna garabaan u nahay. Casho wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Habeen soonqaad ahaan meeshaan uga dhiibno. Wadaad wuxuu jeclayaa qur-aankaaga waa la aqbalay. Cawadoan meeshaan uga dhiibnaan dhahna sanadkaan sanadkiisa degmaan mahaan ka rabnaa. 3 bilood kama soo wareegin, degmadii waa dhalatay, igaarkiina cawadaa loo waqlalowhaa. Heerkii ka soo qayb galay ee ka qayb qaatana waa uga mahad celayna. Waxaan kaloon u mahad celaa duubabka dhaqanka ee maha joogo. Waxaan u mahad celayaa labada gole maha fadhido, agaasimayaasha gobolka iyo ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka kulligood. Intaan ka gaari waayana xumaan ugama tegina, raalli hayga ahaato. Horta meeshaan saddex degmo oo isku soo xigsatay oo isku dekareetahaa timiday. Gobolka Banaadirna waa u baahnaay cawadhacdaasane. Aniga maalinaxaasoo hadlana waxaan idhi degmada gobolka waa isku soo camakaduutay ee degmooyinka ku xeeran ha lagu soo daro. Guddoomiyahana cawada waxaan ka codsaa inuu u loobangareeyo in degmooyinka afarta oo ku wareegsan gobolka Banaadir in gudaha la soo gorsho, inuu baarlamaanka iyo madaxda ka sarraysaba ka codsado. Waa ka codsahaa, maxaa yeele beledka meeluu ku fidow rabaa, waana mihii ugu dambaysaa la magacaabay, meel kaloo nooga dambaysa male. Guddoomiyahan u dhiibayaa iyo inta akhyaarahoo la qaadi karta amba xildhibaanaa in labada webi lagu soo daro, webiyaasha ku heera Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waaye mahaan ka rabno dhulfidsiga. Guddoomiyaashooda gobollada iyo maamuladoodana ha lagala fadhiisto, taasna codsi waaye. Degmada Gubadley beriga waxa waaye degmo waa hesha, laakiin degmo waxay laheedaa u dhiman. Jidkan Xamar iyo tegaayo dhinacaan u dhaafaayo Shabeellada Dhexe heesaga sii riixdo, jidkaasna laami ho hesho, jaamacadnaha hesho. Jaamacaddana wadaad hadda jaamacadaha meelaha ka furfura waa joogaan dadkii aqoon-yahanka ahay, dhul inta ka gataan meeshaan jaamacad ha ka furaano. Waxaana leeyahay qof allaale qofta hal habeen ka qayb qaadata degmadan inay timaado waa uga mahad celaynaa, maxaa yeele maahan caasiyaal. Haddana waxau dalka u baahan yaho amni iyo adduunyaana garabaan sii haynaa, waana mahadsantihin.